Taliyihii booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka ah khawaariijta ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose, isagoo halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyada. Laakiin kooxdu maanta iyadoo la sooman yahay oo bishii Ramadaan lagu guda jiro ayay dad shacaba oo saa'imiina ku dishay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadda ogow, 2 maalin ka hor Shaydaan Dheere waa barooranaya, wuxuu lahaa dadka masaakiinta ah maxaa loo dilaya, maxaa laga rabaa? Kuwa maanta isagoo uu dilay soo dad muslimiina oo sooman oo saa'imiina mahayn, maxay ka galabsadeen? Soo dhowaada. Faahfaahin ku saabsan xaaladda degmada Afgooye oo khawaariijtu ay hoobiyaal kusoo garaaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeyo. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa ku waramaya in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay halkaasi kusoo garaaceen madaafiic ilaa iyo 7 gaarayo, kuwaas oo ku dhacay meelo kala duwan oo degmada Afgooye ah. Madaafiicda badankood ayaa la sheegay inay ku dhacday xero ay ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ah taliskooda. Waxaa kaloo jira iyana kuwo kale oo ku dhacay suuqa magaalada oo dad shacaba ay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay, islamarkaana ay waxyeeladoodu ay aada iyo aada u badneed. Iyada oo lagu guda jiro bil barakaysan oo Ramadaan oo maalmihii gebagabada ee Ramadaan la maraya ayay khawaariijtu go'aansadeen inay mar kale bannaystaan sidii caadada u ahaydba dhiigga dadka masaakiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed. Hoobiyaasha ay ku garaaceen Afgooye maantana waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Sidaa wada ogeedeen, khawaariijta cabaadkooda ayaa baxayay maalmihii lasoo dhaafay markii fuustooyin shidaal ah oo qaraxyo ay ka buuxaan lagu dul hahabiyey meelo ay maleeshiyadu ay talise ku lahayd, horjoogayaashooda iyo maleeshiyadooduna ay ku sugnaayeen. Afka labadiisa baar ayay dhawaaqeen, shaydaan dheere ha dhihin, shaydaankii kaba kudukadaha ha dhihin, iyo mid kastoo iyaga kamid a oo u hadla. Maxaana loo laynayaa? Maxaana loo dilayaa? Soo muslimiin ma nihin? Kuwa maanta iyagu ay laynayaan oo dhiigooda ay banaysteen soo muslimiin maaha? Waa hadallada iyo ficilada isburinaya ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, waana mid ka mid a waxyaabaha caadada u ah ee lagu yaqaano.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Iyada oo lagu soo warramayo in taliyihii booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi uu ku biiray dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, islamarkaana uu doonayo in aag nabadoon oo ka caagan khawaariijta ay noqoto wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, oo maalmihii lasoo dhaafay si dhuumaalaysi ah dhowr mar ay kusoo galeen xubno tiro koobana oo khawaariijta ka tirsan, kuwaas oo hab igu sawira kusoo galay wadada oo inta muuqaalo yar isaga duubay kadibna ka cararay si aanay ciidamada ammaanku ugu soo gaarin goobtaasi. Hadda waxaa la go-aamiyey in wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay noqoto meel ka caagan khawaariijta, oo ciidamo fara badan ayay dowladda Soomaaliyeed halkaasi geysay si ammaankooda loo sugo. Saraakiisha halkaasi ku sugan ayaa xaqiijinaya in ammaanku uu yahay mid hagaagsan marka laga reebo hoobiyaasha ay khawaariijtu kusoo tuureen Afgooyana, xaaladeedu iminka ay tahay mid degan oo wax dhibaato ah aan laga soo warin.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa hoobiyaashan ka dhashay, oo askar ka mid a ciidamada ayaa lai sheegay inay ku geeriyooto hoobiyaasha, kuwaas oo aan tiradoodu aanay badnayn. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay ku jiraan dagaal lagula jiro khawaariijta, kuwaas oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay, islamarkaana la doonayo in laysaga celiyo oo looga hortago duulaankaas ay kusoo qaadeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay wararka soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantiin.